Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdiyo kala duwan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada ee dalka Itoobiya oo labadii maalmood u dambeeyey booqasho ku joogay Somaliland. War qoraal oo Khamiista 26-ka Diseembar ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in wafdigan ay hogaaminaysa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya ay madaxweynaha ugu yimaadeen salaan, sidoo kalena ay iska xog wareysteen xidhiidhka Somaliland iyo dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida iyo Oromada. Kulankan dhinaca madaxweynaha Somaliland waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo safiirka cusub ee u fadhiya Somaliland dalka Itoobiya. Wafdigan ka socda deegaanada Oromada iyo Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa Somaliland u yimi ka qaybgalka carwada wax soo saarka warshadaha oo Hargeysa si rasmi uga furantay, socon doontana muddo 6 cisho ah. Cabdikari Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.